Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu xiray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland dhanka garabka isbeddeldoonka ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Maxamed Xidig, ninka lagu magacaabo Aadan Afey Maxamuud, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dhanka isbeddeldoonka Jubbaland, isagoo kusoo wajahan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa la xiray, waxaana laga xiray magaalada Kismaayo iyadoo socdaalkiisu uu ahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mudanahan la xiray ayaa waxaa ciidamadu inta uusan galin garoonka diyaaradaha ay ku amray inuu joogo, laakiin waa uu diiday. Isagoo sii galaya garoonka diyaaradaha ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamo si gaara uga amar qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaasi oo ku qasbay inuu isaga baxo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu uga soo dhoofi lahaa Muqdisho. Aadan Afe Maxamed ayaa la sheegay in garoonka Kismaayo dhexdiisa jirdil xoogan ay ugu geysteen ciidamada, islamar ahaantana laga qaatay teleefoonadii gacanta iyo agab kale oo uu watay, isagoo bannaanka looga saaray garoonkii diyaaradaha ee Kismaayo. Intaa kadib ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay mas-uulkaasi ka tirsanaa isbeddeldoonka Jubbaland. Hase yeeshee daqiiqadi kadib ciidamada Jubbaland ayaa xabsiga gudihiisa waxaa la sheegay inay jirdil xoogan ugu geysteen mas-uulkaasi ka tirsan isbeddeldoonka Jubbaland ee taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan laamaha amnigu kama aysan hadlin xarigga loo geystay mas-uulkan iyo xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu bixiyey amarka lagu soo xiray mas-uulkaasi. Isbeddeldoonka Jubbaland ayaa caqabad ku ah maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaasi oo ku shaqeeya magaalada Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ciidamo ay ku daabulaysa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Tanina waxay noqon doontaa caqabad hortagnaan doonta maamulka Jubbaland ee hogaamiyey madaxweyne Madoobe. Ciidamadaas ayuu u arkaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya kala wareegto gobolkaas Gado, laakiin madaxweyne Madoobe ayaa haatan ku adkeysanaya in gebi ahaanba aanan lagala wareegin gobolka la yidhaahdo Jubbada Hoose oo deegaano ka mida gacanta kuga hayo, halka kuwo kale gacantay ku hayeen Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa ciidamadiisa dhawaan wuxuu ku amray inay heegan galaan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal xoogan oo sababa khasaare kala duwan oo ka dhaca deegaanka. Dhinaca kale, dhiilo colaadeed ayaa weli waxay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli oo ay halkaasi ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan dowladda iyo Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqaaqay iska soo horjeeda ka wada gudaha magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa fariisimo horle ka samaystay gudaha degmada Beled Xaawo wixii ka dambeeyey gacan ka hadalkii dhex maray iyaga iyo ciidamada Jubbaland maalintii shalay ahayd. Wararku waxay sheegayaan in degmada laga dareemaya saansaan colaadeed, iyadoo dadka deegaanka qaarkood ay u horseedeen inay guryahooda isaga barakacaan. Cabdisalaan Maxamed Salaad oo ka mid ah dadka magaalada Buulaxaawo ayaa sheegay inay marxalad feejignaan ah ku jiraan ciidamada dowladda, halka kuwa Jubbaland iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan banaanka magaalada Buulaxaawo. Qolada aan ku sugannahay magaaladooda ee haatan gacanta ku haya ee kuwa dowladda, feejignaan xoogan ayaa ka muuqato. Qofku waxa uu samayn karaa keliya in uu feejignaan ku jiro, haddii dagaal uu dhacana isaga guuro magaalada haddii naftiisu ula badbaado. Cabdisalaam Maxamed oo ka mid dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in saaka ay xirnaayeen xilligii hore ee saaka goobaha ganacsiga, laakiin duhuradii ay soo yaro kaceen, qaarkoodna la furay, inkastoo mar dambe dib loo xiray. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada la yidhaahdo Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa hore uga digay dagaal ka dhaca gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan duleedka Buulaxaawo ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in ciidamo fara badan ay dowladdu geysay, islamar ahaantana degmooyinkii amniga ahaa laga abuurayo qalqalgelinta amni darro. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay maanta duleedka magaaladaas ayuu xildhibaanada labada aqal iyo beesha caalamkii dhammaan dowladda xubnaha taageera wuxuu ugu baaqay inay ka hadlaan arrimaha dhibaatada taagan, islamar ahaantaana dowladdu ku eedeey inay burburinayso maamul goboleedada. Xaaladda ka jirta deegaanada gobolka Gedo ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland inay ka dhasheen xaalado bini-aadimo, islamar ahaantaana u baahan tahay il gaara in lagu hayo. Weli xiisada dowladda iyo Jubbaland iyo Kenya ayaan ku guda jirnay. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrinta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo dalabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan inay usoo gacan geliso si loo maxkamadeeyo oo dalka dib loogu soo celsho. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Maji Kambudo oo la hadlay wargeeska Daily Nation ayaa meesha ka saaray in xukuumadda ay awood go'aamin karto wasiirka Janan. Meji Kamandi ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan keliya ay ka falcelin karaan saraakiisha ciidamada amniga. Siduu hadalka u dhigay, "Arrintan gacanteena kuma jirto. Waxaan kula talin lahaa in aad la xiriirtaan kuwa laga yaabo inay wax ka og yihiin, waana ciidamada amniga," ayuu yidhi xogayahaasi.
Sidoo kale Daily Nation ayaa xusay in wasiirka amniga Jubbaland uu degan yahay hotel ku yaala Mandheera, islamar ahaantana ay amnigiisu ka wareegeen ama ay la wareegeen ciidamada Kenya, inkastoo hore wasiirka wareysi uu siiyey BBC uu ku sheegay inuu joogo magaalada Buulaxaawo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo booliiskaba Interpolka ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya 28-kii bishii hore wasiirka amniga Jubbaland oo ka baxsan in gacanta lagu soo dhigo. Janan oo xiran tuutaha militariga ayaa sidoo kale waxa uu kasoo muuqday duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasi uu ciidamo kula hadlay. Xaaladda gobolka Gedo, gaaraan Beled Xaawo, ayaa kacsan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in barakacuu sii labalaabanayo, islamar ahaanta dadku ay barakacayaan. Markaana xiisada Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa mar kale ka hadlay xiisadda wasaaraddiis kala dhexeysa Puntland. Goodax Barre ayaa marka hore u jawaabay ardayda dhigata iskuullada ku yaala deegaanada Puntland oo dhowaan dalbaday in aan la siyaasadeen waxbarashadooda. Wasiirka u jawaabaya ardaydaasi oo muuqaalo laga baahiyey internetka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u tahay inay garab istaagto arday kasta oo Soomaaliya si u helo waxbarasho dhammaystiran, islamar ahaantaana ardayga wax barta deegaanada Puntland ay u sameyn yihiin kuwa kale ee gobolada Soomaaliya ku nool. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno arday kasta oo Soomaaliyeed si u helo waxbarasho dhammaystiran, islamar ahaantaana u qaato shahaado caddaynaysa wuxuu bartay. Ardayda wax ka barta deegaanada Puntland waxay la siman yihiin kuwa kale ee ku nool gobolada dalka, ayuu yidhi wasiir Goodax. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in wasaaraddiisu aysan dan gaara ka lahayn Puntland, balse ay muhiim tahay inay ogaadaan in imtixaanka qarniga ama imtixaanka qaranka uu yahay muhiim. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo meesha uu ka saaray wasiirku khilaafka waxbarashada inuu yahay mid siyaasadeed, islamar ahaantana aanay jirin Puntland wax kala dhexeeya dowladda, laakiin muhiim ay tahay in imtixaanka dowladda la tixgeliyo oo maamulku kasoo qayb galo. Weli wararkii khilaafka dowladda iyo wax ku guda jirnaa, maamulka Puntland ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso shirka madaxweynaha Puntland uu ku baaqay inuu isugu yeero dadka reer Puntland si looga tashado arrimaha dowladda federaalka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu ay soo dhoweyneyso shirka uu ku baaqay madaxweyne Deni, islamar ahaantan ay rajeynayaan in wax wanaagsan uu ka soo baxay shirkaasi. Wasiir Maareeye oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay rajeynayaan in shirkaas uu ka soo baxo wax wanaagsan oo maxsuul u ah ummadda Soomaaliyeed, si fiicanna aragti kala duwan la isugu wadaarsado, islamar ahaantana loo fududeeyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jimcihii lasoo dhaafay iclaamiyey shirweyne wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan dhammaan dadka reer Puntland si looga wada tashado arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mowqifka midaysanna looga qaato. Madaxweyne Deni ayaa shaaciyey shirka caasimada Garowe lagu qaban doono 15-ka bisha Maarso ee sanadka 2020. Waxa uu sheegay in shirkaas uu marti qaaday xildhibaanada labada gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalo iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee reer Puntland siyaasiyiintooda. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa laba duqeymood oo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku sheegeen inay ku deen xubno ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan meel u dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha noocan ah waa kuwo aan uga gacan geysanayno inaan ka hortagno argagixisada, ayay yidhaahdeen Maraykanku. Saameyn toban iyo mid gaar ahaaneed ayay weeraradan ku reebeen Al-Shabaab. Saaxiibadeena caalamku waanu taageeri doonaa iyadoo weerarkan ay nala fuliyeen kuwa Soomaalida, ayaa lagu yihi warbixin lagu daabacay wargeeska ay leeyihiin qolyahan la yidhaahdo Africom ee Maraykanka. Qoraalka ayaa lagu sheegay qiimeynta weerarkii Maraykanka ilaa iyo hadda uu muujinaya in saldhigga Al-Shabaab ay lahaayeen la burburiyey, laba ka mid ah xubnihii Shabaabkahana la dilay. Sargaalku wuxuu intaa ku daray in hadda aysan jirin rayid waxyeela soo gaartay. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu xiray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland dhanka garabka isbedeldoonka ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Maxamed Xidig, ninka lagu magacaabo Aadan Afey Maxamuud, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dhanka isbedeldoonka Jubbaland. Isagoo kusoo wajahan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa la xiray, waxaana laga xiray magaalada Kismaayo iyadoo socdaalkiisu uu ahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mudanahan la xiray ayaa waxaa ciidamadu inta uusan galin garoonka diyaaradaha ay ku amray inuu joogo, laakiin waa uu diiday. Isagoo sii galaya garoonka diyaaradaha ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamo si gaara uga amar qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaasi oo ku qasbay inuu isaga baxo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu uga soo dhoofi lahaa Muqdisho. Aadan Afe Maxamed ayaa la sheegay in garoonka Kismaayo dhexdiisa jirdil xoogan ay ugu geysteen ciidamada, islamar ahaantana laga qaatay teleefoonadii gacanta iyo agab kale oo uu watay, isagoo banaanka looga saaray garoonkii diyaaradaha ee Kismaayo.
Intaa kadib ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay mas-uulkaasi ka tirsanaa isbeddeldoonka Jubbaland. Hase yeeshee daqiiqada kadib ciidamada Jubbaland ayaa xabsiga gudihiisa waxaa la sheegay inay jirdil xoogan ugu geysteen mas-uulkaasi ka tirsan isbeddeldoonka Jubbaland ee taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xarunta dabagalka cudurka coronavirus ee dalka Itoobiya ayaa tan iyo markii uu cudurkaasi ka dilaacay xaruntan la gaarsiiyey 29 qof oo cudurkaasi looga shakiyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa qabatay shir jaraa'id oo ay cudurkan kaga hadlaysa, waxaana ay sheegtay in 29 qof oo cudurkan looga shakisan yahay xarunta ay gaareen, islamar ahaantana dabagal iyo hubin dheeraad ahna lagu sameynayo. Waxay wasaaraddu sheegtay in baaritaano qoto dheer lagu sameyn doono 29-kan qof ee xarunta soo gaaray. 14 ka midana waxaa laga helay calaamadaha cudurkaasi u eg si rasmiya, inkastoo aan loo xaqiijin, ayaa lagu yiri warbixintaasi. Dadkaasi looga shakisan yahay cudurkan dunida dhibaatada ku abuuray ayaa ka yimid Koonfur Afrika, iyadana baaritaano horle qaar loogu qaadayo dalkaasi. Sidoo kale saddex qof ayaa hore natiijo baaritaan oo looga qaada dalkaasi waxaa lagu waayey calaamadaha cudurkaas oo kolkii hore laga helay.